Munaasabad kooban oo xilalka ay ku kala wareegayeen guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo arrimaha bulshada ayaa maanta lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa munaasabadaasi xil wareejinta ah goobjoog ka ahaa maamulka degmada Balcad oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug iyo dhammaan ku-xigeenadiisa, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadan ka hadlay Nabadoon Cali Barre, isagoona nabadoonka Alle uga baryay in mas'uuliyiinta cusub uu Alle u fududeeyo mas'uuliyadda loo igmaday.
Ma aha marto meelka, ma aha xilka keliya, ma adduunyada ma aha. Hadaa baxaysid, wiilkaagaa kala haayo, aabbahaa sii baxaayo, adeerkaa sii baxaayo, wiil adeerkaa ayaa soo galaayo. Adduunyada dhamaa meerto marto meerta.
Dhanka kale ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay Muuse Nuur Shucayb, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Balcad, islamarkaana xilka wareejinayay, iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee amniga Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, iyagoona ugu dambeyn xilka si rasmi ah isugu wareejiyey.
Ku faraxsan xilka qaadista oo laygu sameeyey, diyaaraan u ahay xilka inaan wareejiyo, maadaama aan soo wada shaqaynay maamulka si sharaf iyo nidaam aan kusoo wada shaqaynay, eed la'aan, khayle la'aan, buuq la'aan. Anoo maanta ku faraxsan in yani mataqaanaa maamulka wax iga sheegahaynin oo si sharaf aan usoo shaqeeyey. Haddana weli diyaar waxaan u ahay inaan garabkooda taagnaado. Haddana waxaa diyaar u ahay inaan xilka wareejiyo. Haddana xilka inaan wareejiyo, aan ku wareejiyo walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen. Diyaar waa, falyatafadal, kusoo dhawaaw insha Allahu tacaala. Waa ku faraxsanahay, guul aan rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa maanta meeshaan ka dhacay xaflad yar oo lagu wareejinayo aniga dukumentiga oo amniga ayaa maanta lagu wareejiyey. Waxaana rabaa far kaligeed fool ma dhaqdo, aniga kaligay ma shaqey karin. Maamulka degmada in wada shaqeyn ayaa uga baahanahay, in gacmaha isqabsano, wada shaqeyno ayaan u baahanahay.
Si la mid ah dhankooda, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada Balcad Maxamed Cabdulaahi Yaaqle oo xilka wareejinayay iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee arrimaha bulshada Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed ayaa madasha ka hadlay, iyagoona sidoo kale ugu dambeyn xilka isku wareejiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa walaalahaygii wanaagsanaa fursaddaas aan helay iigaga faa'iideeyey si wanaagsan iyo qurux badan aan ula soo shaqeeyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kaleeto waxaan soo dhaweynayaa walaalkay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo degmada Balcad, Cabdullaahi Xambali Sheekh Axmed. Waxaana leeyahay kursigan waa kursigii aad taqiinay shalay aad bulshadaada iyo degmada ugu soo shaqaysay, mid kugu cusub maaha. Shaqada meesha aad ka bilowbi lahayd si fiican aad u taqaanaa. Waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow. Waxaana diyaar u ahay inaan ku wareejiyo dhammaan dukumentiyada shaqaalaha iyo xogaha xafiiska arrimaha bulshada. Guddoomiye, waxaan leeyahay soo dhawow.
Aan aad ugu faraxsanahay waxaa waaye xilka waa meerto, inaan mar kale soo laabto waxaa waaye waa ii qorneed, wax xag Alle ay ka qorneed. Walaalkayna waxaan leeyahay soo dhawow. Sidii shalay aan kula shaqeyn jiray, haddana maantana waxaan jeclahay inaan sidii kula shaqeeyo. Xilkii waxaa waaye weli waa adoo haysid camalka soo qaad.
Guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug oo soo xiray munaasabadan xil wareejinta ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadan, waxa uuna si qaas ah uga mahadceliyey guddoomiye ku-xigeenadii hore ee amniga iyo arrimaha bulshada shaqadii wanaagsaneyd ee ay soo qabteen muddadii ay xilalka hayeen, isagoona mas'uuliyiinta cusub u rajeeyey in ay si hufan u gudan doonaan waajibaadkii loo igmaday oo shaqada halkeedii ay ka sii wadi doonaan.
Xafladdan macnaheedu waxay ahayd laba guddoomiye ku-xigeen oo hore noola shaqeeyey oo maamul ka mid ahaayeen oo bedel lagu sameeyey iyo laba guddoomiye ku-xigeen cusub oo noola soo bedelay. Waxaan u mahad celinaynaa horta awalan marka ugu horeyso guddoomiye ku-xigeenadii amniga iyo arrimaha bulshada ee naga baxay ee si fiican noola shaqeeyey, guddoomiyaha amniga Muuse Nuur Shucayb iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Yaaqo. Marka waxaan leenahay degmada u shaqayseen, dadkiina u shaqayseen, deegaankiina u shaqayseen, welina way idin baahan yahay, idinkalama maarmo, garabka inaa naqatiin nala si shaqaysiin.
Waan idinka codsaynaa, waan idinka rajayn doonaa nala shaqeyn doontiin. Waxaan soo dhaweynayaa labada guddoomiye cusub, guddoomiyaha amniga Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen iyo Cabdullaahi Xambali Sheekh, oo iyagana ah laba guddoomiye cusub oo nagu soo biiray, wejiyo cusubna aanan nagu ahayn, hore noola shaqeyn jiray, maamulka xoogaal u ahaa, shaqooyin badan u qabtay. Waxaan leenahay iyagane shaqadii ugu cusleeda idinku wareegtay. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah inaa ugu soo bixi doontiin sida idinkugula idmaday, idinkoo qaanuunka iyo shareecada Islaamka iyo dastuurka dadka ku degsan iyo bulshadaba u shaqeynayo, ilaalinayo qof walba shaqadeeda ay gudanayso.
Axmed Socdaal, Hirshabelle TV, Balcad.